Beesha Xawaadle iyo xildhibaanadooda oo ka soo horjeestay in xilka laga qaado taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe.
Shabeellada Dhexe waa la soo qabsaday, kaba ku dukada gacanta loo gashay.
Saacad xil la iska qaada amba wax la iska wareejiyo lama joogo. Kaba ku dukaduu loola mid yahay ninkii saacadda xilaa la wareejin la yidhaah.
Waa Shabaab haddii Ilaahay yiraa anoo loo jibinaayo.
Waxaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa sida arrintan ay uga falceliyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala beesha Xawaadle, oo iyagu muujiyey walaac xooggan oo ay ka qabaan xilka qaadista agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Cabdulaahi Sambaloolshe. Wararkan oo 24-tii saac ee ugu dambeeyey si weyn u qabsaday baraha bulshada, maxaa ka jira xaqiiqadooda? Ma wareegto madaxweyne ayaa lagu soo saari doonaa arrintan, mise golaha wasiirada ayaa berri shaacin doona? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa iyo warkan oo 24-tii saac ama xitaa saddexdii maalin ee u dambeysay laba mar soo laba kacleeyey, iyadoo la leeyahay golaha wasiirada ee berri kulankooda waxaa suurtagal ah in lagu shaaciyo agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada. Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala ee beesha Xawaadle oo isaguna afka furtay qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook ayaan iyadana barnaamijka iskula eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Inta aanan barnaamijka u gudagelin, fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan agaasima Sambaloolshe in xilka laga qaado adiga ma qabtaa? Markaa fiirisid shaqadiisa iyo intuu xilka hayay tan iyo markii uu Mahad Salaad kala wareegay, yacni qaabka shaqadiisa ay tahay, in xilka laga qaado arrintaas adigu ma qabtaa, mise waxaad leedahay Sambaloolshe shaqada dhowr bilood ayuu hayaa, marka waxaa fiican in shaqada yacni la yidhaahdo shaqadaada qabso? Wuxuu hayaa 18 bilood, waa sanad iyo dhowr bilood. Haddaba inuu shaqadiisa sii wato miyaad qabtaa, mise in warkan uu soo baxo? Xildhibaanada beesha Xawaadle ee ku matala baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay walaac xooggan ka muujiyeen wararka sheegaya in xilka laga qaadayo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, kadib isbedello waaweyn oo la filayo inay dhacaan maalmaha soo socda. Xildhibaan Maxamed Buraale oo reer Hiiraan ah ayaa bannaanka keenay walaaca ay beeshoodu ka qabto haddii xilka laga qaado Sambaloolshe, oo la soo wariyey in lagu bedelayo Mahad Maxamed Salaad oo horey xilkaasi uu ugala wareegay. Buraale ayaa sidoo kale tilmaamay in arrintan ay tahay wax laga naxo, islamarkaana niyad jebinaysa ciidamada macaawisleyda ee reer Hiiraan ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Qoraalka xildhibaanka uu ku qoray bartiisa Facebook ayaana waxa uu ku yidhi: "Waa wax laga naxo in suuqa la geliyo Sambaloolshe ayaa xilka looga qaadayaa si loo niyad jebiyo macaawisley iyo mujaahidiinta dagaalka kula jira Shabaab. Bal hanaloo fasiro sababta," ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Buraale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa su-aashan ku baahiyey bartiisa Facebook, isaga oo weliba muujiyey walaaca xooggan ee beesha Xawaadle ay arrintani ka qabto. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan la filayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa ay sameeyaan isbedello waaweyn oo ka dhan ah taliska ciidanka xoogga dalka iyo ka nabad sugidda, waxayna go-aan ku gaareen in la qaado tallaabooyin deg deg ah si looga hortago sii socoshada fashilka ka imaanaya dagaalka dowladda ay kula jirto kooxaha argagixisada ah. Isbeddelka la qorsheynayay ayaa la sheegay in uu ka bilaabanayo xilka taliyaha NISA. Xubnaha xogta laga soo xiganaya qaarkood waxay sheegayaan in madaxda qaranka ay ku qanceen in Mahad Salaad lagu celiyo booskiisii hoggaanka NISA, sidoo kalena isbedelada kale ee la sameynayo ay yihiin qorshe lagu bedelayo taliska ciidanka dhulka iyo sidoo kale taliyayaasha hoose ee ciidamada xoogga dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu ka xumaaday inay dowladdu ka baxdo deegaano dhowr ah oo dagaal culus uu ka socday, wuxuuna sidoo kale xogta arrintan ee dib u magacaabista Mahad Salaad ay muujinaysaa sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabo in mar kale galka dagaalka iyo sidoo kale sirdoonka qaranka mar kale gacanta loogu geliyo Mahad Maxamed Salaad. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in xogtan ay ka baxday. Wararkuna waxay intaas ku darayaan in saraakiisha miiska saaran ee dib loo soo celinayo uu ku jiro taliyihii hore ee ciidanka dhulka, Jenaraal Biixi.
Waxaa kale oo suurtagal ah in Biixi loo magacaabo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka oo meesha laga saaro booska taliyaha dhulka. Qorshahan waxaa la yimid taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyada oo weliba hadda uu muuqdo in qorshayaal xooggan oo isbeddel xooggan la rabo in lagu sameeyo ciidanka xoogga dalka uu ka socdo. Haddaba dadka dabcan arrimaha siyaasadda aadka uga dhoondoloola waxay leeyihiin waa in dowladdu si rasmi ah u baarto sida uu fashilka ciidanka xoogga dalka ku yimid iyo in la ogaado sida ay markaa arrintani ku dhacday. Haddaba daawadayaal, fikirkiina iyo aragtidiina ku aadan qodobkan dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Markan waxaad ila daawataan qaar ka mid ah ciidamada macaawisleyda ee beesha Xawaadle oo ka hadlay sida ay dabcan u niyad jebinayso in xilka laga qaado agaasima Sanbaloolshe.
Shabeellada Dhexe waa lasoo qabsaday, kabakudukada gacanta loo gashay. Marka Hiiraan la rabaa in gacanta loo gasho Alqaacidada, wax suurtagalana maahan. Haddaa Sanbaloolshe xilka laga qaado, dowladda Soomaaliya iyo Xawaadle waa kala guureen. Marka waxa waayo Xashiiq aad ha ugu fiirsado warkaas. Warkaas waa war Alqaacido, warkaas war soo ifayo, war argaxiso waay oo ayaamaha miidiyaha ka yeeray. Haddii dhacdo in taliyaha nabad sugidda xilka laga qaado, waa gobolka Hiiraan kabakadukooda in gacanta loo gasho waa suurtagal. Owla Shabe Dhexa gacanta loo geliyey.
Saacad xil layska qaadaaba wax layska wareejiya lama joogo. Kaba ku dukaduu loola mid yahay ninkii saacadda xilaa la wareejin yiraa.
Waa Shabaab haddii Ilaahay yiraa anu loo jibinaayo ma doonayno, waxaan doonaynana ma aha.
Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa inaanan hadeeba kuurooyahay dhabarjibin aan lagu samayn.
Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsaday hadalhayn ku saabsan in agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe la doonayo in xilka laga qaado. Weerarkaas oo ay soo qaadeen siyaasiyiin mucaarad ku ah taliya Sanbaloolshe iyo sida uu u gudanayo xilkiisa qaran, sidoo kalena rabo inay ku kaarta baxaan kuwa oo ku fashilmay dhowr furimood oo ay iyagu lahaayeen, halka Sanbaloolshe dhulkiisii iyo dadkiisiiba ay heegan ugu jiraan inay khawaarijta iska celiyaan, isaguna u garab taagnaa. Ciidamada macuusleyda oo galabtay deegaanka Yosooman iyo Aborey meel ka dhexaysa khawaarijta kula dagaalamay, islamarkaana ku baacsaday, agabyadoodii iyo kabahoodiina ka raacdaystay, ayaa hadalkaasi aad u dhibay, waxayna la wadaageen dadweynaha iyo dowladda Soomaaliyeedba dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin in arrimahaasi ay soo yeeraan, islamarkaana dadka gadaalka riixaya ay yihiin dad Shabaab kalkaal ah, doonayana in ay dalkoo dhan iyo gobolka Hiiraanba u gacan geliyaan khawaarijtii laga xoreeyey mar hore. Waa kuwan ciidamada macuusleyda ah qaar ka mid ah oo dareenkooda cabiray.
Cadowga xalay iyo shalay iyo daraad aan daba joognay, haddana Aborey Soomayn inta ka dhexaydaan bugta kula haynaa. Meydkiisa dhaawaciisa waa la qaaday, waa gurmaan. Anninkana wax tafiroo la gaarin male, waa nabad qabnaa, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Mahaddaasna Ilaahay gey weynaa bay u sugnaatay. Waxaa kaloo ka rabaa dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu oonu lagu noqon dhabarjab. Xele hebele xil laga qaaday iyo hebel xilkiisa saacad xil la qaada ma joogno, mana joogno. Waxaan ka codsanaynaa in hadduu cod dhabarjibinay lagu tahay, cod xil la qaadaa iyo wax la wareejinaa ee dhabarjib lagu yihiin. Ninka la yidhaha kaba ku dukade, ninka xilka hadda laga qaada la soo qaadayna kaba ku dukada loola mid yahay. Insha Allahu tacaalaa, Ilaahay qadartiis ay u sugnaatay inay Sooman iyo Aboorrinta ka dhexda galabta aan warkaas ka ridno oon ka maxaadarayn. Waxaan rabnaa marka dowladda Soomaaliya inaan dhabarjibinayna lagu qaban, ee ay la garab istaagto, ay daacad loo garab istaagto. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa inuuna Shabaabka xildhibaan ah iyo heblaha ile oo gurma ah oo hebel hala rido, heblaha lasoo toosiyo, heblaha le saacad xil layska qaada amba wax layska wareejiyo lama joogo. Kaba ku dukaduu loola mid yahay ninkii saacadda xilaa la wareejin yiraa.
Asalaamu calaykum. Waxaan ka hadlayaa meesha la yidhaahdo oon ku hadlayaa oon taaganahay iyo Sooman ayaan taaganahay. Waa iska garanaydeen xalay iyo shalay iyo dagaala ka socday. Dagaalkaasu waa niman cadaba oo webiga ka soo tallaabay oo ayaan taabana daba taagnaay ayaan kula diriraynaa, kamana heli doonno. Waxaan ka codsana dowladda, waxaan ka codsanayaa Soomaaliya. Waxaan maqlaay ninkii keliya hoon risaastiisa maanta aan gurmad u helnay, horaynu u heli jirnay. Haddii Ilaahay yaraa na leeyahay hadda xil baa laga riday, wax saasaa carrada ku jura. Waxaan dhabar jibin waa Shabaab haddii Ilaahay yaraa naloo jibinaayo.